Saddex arrinuun baan isu soo taagay oo ka dhalatay arrinkii guddoonku inoo soo jeediyey. Hadda waxay ila muuqatay inaan la joogin guddoonkii guddiyada ee aynu ka doodayno sidii aynu u qaabayn lahayn iyo sidii loo dhisi lahaa guddiyadii uu yeelan lahaa golahani. Marka kala horumarinta shaqada, shaqa aynaan weli gaadhin inaynu hadda halkan kaga hadalno ma qabo, waayo hadda inooma taalo in la isweydiiyo guddoonkii guddiyada iyadoon guddiyadiiba inoo dhisnay. Shaqada inoo taallaa waxa weeye sidee ayaynu guddiyadii u dhisanaa. Hal qaab bay guddoonku keeneen oo ay dhaheen qof waliba guddiga uu isu garto inuu ku habboon yahay, isagoo soo kala horumarinaya oo leh kow, laba, saddex, saddexdaa guddi aan u gartay inaan ka shaqayn karo ha soo gudbiyo. Tiina waxaa ka soo noqotay hal arrin oo in guddiyada qaar la buurtay, qaarna aan qofba dooran. Marka taasuun baan arrin ka odhanayaa. Ta guddoonka guddiyada waxaynu u dayn doonaa guddi walba marka uu isa soo dhiso, waxaan qabaa inay iyagu iska doortaan qofka guddoomiyaha guddiga ka noqonaya, ka ku-xigeenka ka noqonaya iyo ka xogeyaha ka noqonaya. Shaqadaas way shaqada u ooli doonta guddiyada aynu dhisan doono. Marka taladaan ku darsanayaa waxa weeyaan qaabkaynu u dhisan lahayn guddiyada. Innaga waxa weeyaan shaqa inaga tagtay oo qof waliba guddiga uu geli lahaa wuu doortay, balse cilladda ay nala wadaageen baan wax ka odhanaya. Waxaan leeyahay idinkoo eegaya guddoonka, oo waa fikriga gaarkaa baan hadlayaa, guddoonku isagoo eegaya khibradda amba qualificationska iyo professionka qof walba oo senator ah, iyagu haynoo form gareeyeen guddiyada oo haynoogu soo qaybsheen sideedda guddi sida loo kala gelayo, hanay nagu soo celiyeen. Marka mid baa ka horreyn doonta oo marka guddiyada la form garaynayo, guddoomiyuhu wuxuu yidhi 44 qof ayaa lagu qaybinayaa sideed guddi. 44kii qof waxaa la jaray 10 qof oo ay yihiin saddex shir guddoon, laba habdhowre iyo shan qof oo geli doona guddiga dastuurka. Iyadoo inay markaa la jarin saddexdii qof ee guddigii, shantii qof ee noo geli lahaa guddiga isku dhafka ah ee dastuurka, lama foom garayn karo sideedda guddi. Marka waxaan soo jeedinayaan, ku darayaan, u dambaysiinayaa, guddoonku hayna hor keeneen sidii aynu isaga jari lahayn shantaa qof. Waayo shantaasi hadda way ku jiraan, waxayna ka mid yihiin dadka soo codsaday guddiyada kale, oo haddaanu priority one oo u yahay guddiga dastuurku, guddiyo kale ayaa priority two iyo priority three u ah. Marka waa arrin aan soo jeedinaya iyaduna in shanta qof ee guddiga dastuurka gelaysa laftigooda wax la iska weydiiyo oynu iyagana jarno si 44 qof ay u fududaato in sideedda guddi lagu kala qaybiyo. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi tawfiiq.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.